Ururka Care Africa ee fadhigiisu yahay dalkaasi Sweden, gaar ahaan caasimada Stockholm, ayaa maanta deeqa raashina u qaybisay qoysas danyara. Deeqdaasi ayaa waxay ka koobnayd sonkor, daqiiq, bariis, saliid iyo timir. Deeqdani ay qaybinayeen ururka Care Africa ayaa waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey deeqdan iyo halkay ka timiday Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Barkhad.
Anigoo magacayga la yidhaahda Cabdulqaadir Maxamed Barkhadle, kana tirsan jaaliyadda gobollada galbeedka ee degan magaalada Stockholm, Sweden, waxaana soo gaartay ama inoo soo direen jaaliyadda ururka la yidhaahdo Care Africa International Sweden ee magaalada Stockholm deeq ay ugu talagaleen dadkooda walaalaha ah ee baahan si ay uga caawiyaan. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa dadkii deeqdaas iyo mucaawinadaas soo dirsaday in Ilaahay ajar xasanaada ka siiyo, meel khayr qabtana Ilaahay insha Ilaahay idankiis uu gaaro. Waxaan ku wareejiyey deeqdaas oo Sheekh Maxamed Faarax, sheekha oo ah oo in muddo ahba ka shaqaynaya arrimaha mucaawinada. Marka insha Allahu tacaala wixii faahfaahina sheekha ayaa noo sheegaya si dadku u sheegay.
Sheekh Maxamed Faarax oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa wuxuu faahfaahin dheeraada ka bixiyey.
Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeyaan wuxuu yidhi: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Waxaad bixisaan oo Ilaahay daraaddii aad u bixisaan, Ilaahay subxaanahu watacaala waa idiin bedelayaa. Marka waxa weeyaan ururkan Sheekh Cabdiqaadir uu ka socdo Care Africa waanu ducaynaynaa. Deeqdayna soo gaadhsiiyeen waxay gaadhay 22 qof insha Allah, oo maxaan idhahay ka kooban beriis iyo daqiiq iyo maxaan idhahay sonkor iyo caalad saliida iyo timir, 1 kiilo timira. Marka waxa weeyaan walaalahood ayay ku sadaqaysteen. Ilaahayna subxaana wa tacaala ururkaa Ilaahay ha barakeeyo. Waxaana leenahay dadka masaakiinta meel kastay joogaan waad Ilaahay bay u baahan yihiin subxaana wa tacaala. Waxaana leenahay Ilaahay ow baahida naga qaad, iyagana ka qaad. Dadka sadaqaysanayana sadaqadoodaasi Ilaahay naarta ha kaga ilaaliyo, janno Ilaahay ugu bedelo subxaana wa tacaala. Kana waxaan idin leenahay dadka masaakiinta ah qofkii heli karayow Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa subxaana wa tacaala. Marka waxa weeyaan hantidiinnu meeshii aad ugu tala gasheen ayay idiin tegaysaa. Marka waxa weeyaan qof kasta oo Ilaahay aan ka cabsoonno subxaana wa tacaala, intaan ifka joogno waxaan la baxno. Waalidkeennii dhintay inaku inoo baahan yahay, hooya inoo baahan, aabba inoo baahan, habaryara inoo baahan, eedda inoo baahan, inaan wax u sadaqayno masaakiinta. Marka aan caawino. Marka qoladan Carena waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, khayr aljazaa.
Ilaahay deeqda barakada le eedna soo gaadhsiiseen adduunyada iyo aakhiradaba Ilaahay idaylkeennaba ha ka jasaaysiiyo dadkayagaa masaakiinta ah ee indhadarane abaaraha iyo halaaggu soo maray ee Ilaaha waaxidihii deeqda nooga soo kiin tuuray. Culimmada gacanta naga soo gaadhsiisayna barakata rasuul ayaan ku ognahay. Ilaahay aakhirada iyo adduunyadaba idaylkeennaba raalli ha ka noqdo. Si fiican oo sharaf leh ayuu Maxamed Faarax sheekha la yidhaahay oo gacantiisa ay ku soo dhacday u qaybiyey raashinkaa oonan xan iyo waxba lahayn, qalqalloo cad. Ilaahay hayniga jisaaysiiya idinkana.
Walaalayaal, Ilaahay jannada inagu wada muquuro. Waa berye Rabadaan, waa berye khayrka badnaa, waa tobankii u dambeeyey. Ilaahay jannada inagu muquuro, dembigeenna ha dhaafo, kii horena ha dhaafo, kii dambana ha dhaafo. Ilaahay hayna barakeeyo, cirkana madar khayr qaba Ilaahay inooga keeno. Ilaahay adduunka inoo nimceeyo, adduun iyo aakhiraba Ilaahay hayna nimceeyo. Adduunyadana Ilaahay inagu barakeeyo, aakhiradana Ilaahay inagu nimceeyo. Waxaan jeceloo jannadu horreysa Ilaahay hayna siiyo. Intii bukana Ilaahay caafiyo, kii caafimaad qaba Ilaahay u siyaadsho.
Cabdirasaaq Cumar Miicaad, shabakada caalamiga ee Borama News, Borama.